Waxaan leenahay Suldaan Xasan, annagu suldaanka guud ee Subeer Awal aanu ka mid nahay, dee adaanu ku ictiraafsannahay.
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jaararka ah, arrinka halkaa lagaga hadlo.
Shirkaasi waannu cambaaraynaynaa. Waa shir xaaraana, waa shir gacan ku rimisa, waa shir aan loo dhannayn.
Waxaan leeyahay Suldaan Ismaaciil, dhaqanka iyo siyaasadda kala saar. Inaad ilmaadeertiinoo reer Baraalaana waa lagu samaysanoo lagugu karbaashadee.
Jiif caaqilka guud ee beesha Xareed Barre oo ay hareero taagnaayeen cuqaal isla beeshaasi ayaa waxay qadaceen shirka beesha reer Xareed ee ka furmay deegaanka Ceel Bardaale ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka beesha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaa bishii labadii bishii 11aad lagu qabtay Ceel Bardaale shir loo dhan yahay ma aha. Waxaanan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ee halkaa tegey ee shirkaa u tegey, waar xoolahaaba laysla sugaa, xoolahaaga yaaba laysla sugaayo, aan badhna laga tegin, badhna aan la kaxaysan. Waxa weeyaan ninka muddakar isku sheegaya suldaanka yaa ah, horta dee tala tol iyo dad isku tegey iyo dad caynkaasa wada cambaarayn mayno, xilna may wada haynin, waxna reerka kama wada xumaynayaan. Looma dhanna Xareed Barre uma dhanna. Wixii ka soo baxana mar haddaan lanoo taban oo taladii aannu lahayn lanaga qarsaday, sidaasaana aan waxba qayb ugu lahaynoo dee anay wixii ka soo baxa wax noo anfacaya ama noo cuntamaya aanay lahayn. Yaa talabaad dee si reer Xareeduuna intaasaa la kala maqnaa, intaasay hawshaasi socotay. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jaararka ah, arrinka halkaa lagaga hadlo. Wuxuu yidhi ninkii hilinkii habeen laga hamaayey hiirtii loo noqoy, ragga garanla in Jifi Abakor dhulka leeyahay oo reer Cumar Galbeed leeyahay, halkaasi reer Xareed wax keliya oo au leeyahay ma jirto. Reer Cumar Galbeed baa taladaasi ka go'daa. Intuu reer Cumar Galbeed maqan yahay nama matalaan, nama anfaco. Tolka la wada ceebayna maayo, lana wada caayi maaye. Ninka la degdegaya ee suldaanka ah, yah Suldaan Xuseen sida Ilaahay u gartay, yah dee sidaasi ka beddelan ha u noqdo. Wuxuu yidhi gabadhii iyo ninkii wada haasaawe ee wada sheekaystay waxay yidhahdeen, waar kuwa haybta igu raaciyo hebelow hal lagu yidhi, anigaaba moodaya bay tiri inaan haylaamo u yeeloon meele ka ririday ee waa maxay albowlaha iyo wadnaha dhiiggaabay. Waa ninka intaasoo tola ka dhashay ee dalkii lala leeyahay ee jaarkii joogo ee cisho kastaba arrin dhicisa dee diidnay, ummadnimada reer Xareed uma qalanto.
Shirkaasi waa looma dhanna, Xareed Barre uma dhanna, jilibo badan baa ka maqan. Xareed Barre waa jiliba isku tegey. Cid qurihii iyo jilib ka midihii iyo laba jilib iyo kuma qaadan karaan tunka ilaa intuu ninka maqan yahay. Shirkaasi waannu cambaaraynaynaa. Waa shir xaaraana, waa shir gacan ku rimisa, waa shir aan loo dhannayn. Ummadda Somalilandna dhagaha u taagaso shirka Ceel Bardaale ee halkaa ka furmay waa shir xaaraan ku furmay. Shir xaaraanihina wax xalaalina kama soo baxayaan. Waxaanu nahay reerkii ugu tun weynaa ee reer Xareed Barre. Kolkaan leeyahay waa reerkii ugu tun weynaa, waxa weeyi annagu waxaanu nahay Xagaadheere, curadkii Xareed Barraanu nahay. Shir Xagaadheere ka maqan yahayna Xareed Barre dee uma dhanna. Mar hadduu Xagaadheere shirka ka maqan yahay aba anuuse hoggaaminaynin, dee uma dhanna reer Xareed. Saladu wataa oo laba nin oo ilmaadeera unbaa qadar loogu sameeyey in annagu aaminsannahay. Boqolkii hore dulmi ku heshiiyey, deetana daacadnimo haddana isku diiday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beesha Xareed Barre, waa kani isagoo qadacaya shirka ka socda deegaanka Ceel Bardaale.
Anigoo jiif caaqilkii reer Xareeda, waxaan halkan ka caddaynayaa in laba jilib oo reer Xareed ka mid a ay shirkaa ka maqan yihiin. Waxaa halkaa ka soo baxaana aanu noqonayn wax reer Xareed anfaca, bacdamaa marka horeba dhaliilo badan iyo qaybsanaan badani jirtay. Waxaan u arkaya haddana in la labilaabayoo lagu sii kordhiyey uun culayska. Taasi waa taa odayaashaana ka hadlay.
Sidoo kale waxa uu jiifku xaalmarin guud u diray suldaanka guud ee beesha Subeer Awal Suldaan Xasan waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo halkan xaal ka siinayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo inan ay ilmaadeen ruma yihiin oo iminka lagu karbaasho oo Somaliland bu og tahay dee shirka la keenay. Yaa waxaan leenahay Suldaan Xasan, annagu suldaanka guud ee Subeer Awal aanu ka mid nahay, dee adaanu ku ictiraafsannahay. Ninka ninkaa waday waa suldaankii Jibriil Abukor, waa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Isna hal baan leeyahay, Suldaan Ismaaciil, haddaad qiri weydo inuu Suldaan Xasan yahay suldaanka guud ee Subeer Awal, aadna noqon maysid. Iska daa Suldaan Sacad Muuse, mid Jibriil Abukor noqon maysid. Jufadaa teebaad ku soo hadhe inaad ilmaadeertiin oo reer Baraalaana waa lagu samaysanoo lagugu karbaashadee. Waxaan leeyahay Suldaan Ismaaciil, dhaqanka iyo siyaasadda kala saar. Horaa loo gebiyey oo nin horaa gebiyey isagoo saldanadda Subeer Awal ka hadlaya, wuxuu idhi oo Jibriil Abukora: laagihii jarareed iyo jufadii uurka lahayd iyo xeebtii jaanka lahayd, siigaa kor joogtaa dabayshii jinka maahee, waa Jibriil faraskiisii, waa hee Jibriil faraskiisii. Haddaannu kula joogno jeesna kaa maqnayn, jilowdii kugu tuurne, Xasanow, jiridaada adkayso.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.